Cuqaasha dhallinyarada siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Suldaan Maxamed Cune ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna ka hadleen xadhiggii Suldaan Maxamed Muuse Cune horaantii toddobaadkii hore ciidanka boolisku ku xidheen magaalada Burco, waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland in dib loogu soo celiyo xorriyaddiisii Suldaan Maxamed Muuse Cune, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Rabadaanta gudaheeda suldaankii masaajidka ciidanka dowladdu ku soo weerareen ee Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Deyr, kaasoo gobolkan Togdheer arrintaasoo ka dhacday Islaam ahaan Nasaariya Yuhuudba wax masaajid ku weerara bil Rabadaan qof la yidhi wuu hadlo hadaloo qura loo haysto maynaan araga wax inagu cusub bay ahayd. Fariintan si gaara waxaanu ugu socodsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ognay waddanka in maalin walba beeshuu doono ha ahaadee miidiyaha laga caadaystay waxaan dhaqanka iyo dowladnimada ku wanaagsanayn. Waxaynu ognahay rag madaxweynaha isku beel yihiin inay kuwa ugu fadallada cadcad yihiin. Tusaale haddaanu soo qaato Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, waddanka wuxuu geliye waa la ogaaye, wuxuu kaga dhex hadlay habeenna lama xidhin, wax loo raacayna may jirin. Waxaynu ognahay siyaasiga weyn ee cimriga weyn leh ee Cali Gure wuxuu beeshan suldaankan maanta la xidhay yahay hadalladii qadafka ahaa ee ceebaynta ahaa ee xajiimaynta ahaa ee meelka dhaca ahaa uu kula kacayey. Waxaynu ognay waad mahadsantay mooye inaan wax kalaba iyo sharci midna lagu qaadin. Waxaynu ogeyn sheekiyo shaahido inaan hore u arag cay buug lagu qoro oo taariikh laga dhigo. Wasiirka warfaafinta oy madaxweynaha isku beel yihiin dumarka Garxajis oo madaxweynaha hooyadii ka mid tahay ayuu buug ku qoray ceebayn cay, wax allaala wax laga qaadayna oo tallaabihii ma jirto. Weliba way ku ag fadhiyaan madaxweynihii. Sharcigana dee waa loo siman yahay, laakiin waa marka ciddii cadaaladda eegaysa ay waddanka ugu sarrayso. Waxaynu ognahay waxyaalo badan. Muuse Biixi isagaa waddanka u madaxweynaah maanta maaha guddoomiyihii Kulmiye. Shacabka Somaliland oo dhan isagaa sharciga inuu ku ilaaliyo xil ka saaran yahay. Hadduu qaarna qabadsiiyo qaarna ka daayo, dee waxay noqonaysaa tii xabashidu ku maahmaahi jirtay liji qamaan yaabee tadaayi. Odayaashayada ah, aqoon-yahankaa, dhallinyarada baaqaa ay maanta kuu dirayaan inaad ooda ka soo qaado ninkaa odayga ah ee suldaanka ah.
Waxaan ku leeyahay Muusow, Suldaan Maxamed Muuse Cune faraha ka qaad. Haddii aad ka qaadi weydo, suldaanka guud ee Subeer Awal xidh, Cali Guray xidh. Markaad kuwaad jeelka ku hubsato, Muuse Cune, Suldaan Maxamed Muuse Cunena wuxuu la noqon doonaa la sharci buu noqon oo sharcigu wada qabanaya, laakiin Suldaan Maxamed Muuse unbuu sharcigu qabanaya. Ma suuro geliso, mana yeelayno.
Waxaan leeyahay madaxweyne, gobolladoo kale markaa laga hadlayo awoodo siman bay lahaayeen. Sharciga waddanka u yaalla ma dhigayo in wixii gobol ka dhaca gobol kale loo qaado. Waxa kale oo Maxamed Muuse u dheeriya, haddii dowladdu wax ka tirsatay, dee in gobolkiisa lagu qabto oo lagu baadho. Intaa midna may dhicin. Sidii waxaan adduunyadaba ka dhicin, waa la qabtay iyo Hargeysaa loo qaaday. Awooddii waddanka ma Hargeysunbay taallaa? Gobollada kale miyaad ka qaaday awooddoodii? Waxa weeye waxaanu leenahay suldaankaa lagu soo celiyey gobolkiisa.
Wasiir Maxamed Kaahin, hawshan odayaashu ay ka hadlayaan waxaan leeyahay wasiir, marka hore aday ku hor taallaa, maadaama aad wasiirkii gudaha tahay, wax badan oo horena ay jireenna waxay ahayd dhowritaan badan inaad samayso si aan qalad u iman, laakiin sidii horeba loo sheegay baryahanba qaladku xisaab muu lahayn. Anigoo aan hadalka badinayn waxaan leeyahay wasiir, hawshaa iyada ah dibis noo soo daa suldaanka.
Maxamed Muuse qaar ka dembi waaweynna arlada waa qaadayaano, dee waa ti la sheegay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sariyata hooseba dee in naloo soo daya oo ha nolo tixgeliya hadallada aanu leenahay ka odayaal ahaan iyo ka qabiil ahaanba.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.